Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan. Halkani waa warbaahinta Daljir. Waxaa maanta aanu ku sugannahay xaafadda Suweyta, magaalada Boosaaso. Waxaana la joognaa guddoomiyaha dhallinyarada iyo cayaaraha ee gobolka Bari, oo aanu markaasi ka wareysan doono bal siday u arkaan dhalinyaro ka ahaan ciyaaraha maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ee ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiye, marka hore soo dhawaado, magaca ku bilaabo.
Waa mahadsan tahay Raadiyo Daljir, waa idinka mahad celinayaa wada shaqaynta fiican ee bahda sports la leedihiin. Haddii aan usoo laabto, magacaygu waa Muuse Wadarbaal, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari. Waana ku dhowahay runtii, waana soo dhaweynaya ciyaaraha maamul goboleedyada ka bilaabmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalinta shalay ahayd. Runtii si fiican baanu ku bilaabmay, ciyaar xiisa badan oo wada ciyaar gobolka Banaadir oo martigelinayay iyo gobolka iyo maamul goboleedka Galmudug. Runtii ciyaar wanaagsan oo dhalinyaradii ay soo bandhigeen. Runtii waan soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ciyaarahaas ku bilaabmeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay si wanaagsan u dhammaan doonaan, insha Allah.
Waayahay, Puntland waxaa uga qayb gelaya dhalinyaro kala duwan oo ka tegey Puntland. Xulka Puntland ee ciyaaraya iyada raje intee lay ka qabtaan in ay ku guulaystaan koobkan oo ay Puntland ka soo dejiyaan?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Markii laga hadlayo taageer ahaan, maadaama aan Puntland ku noolnahay, waxaan jecelnahay inay Puntland koobka ku guulaysato, insha Allahu tacaala. Waana ku dhiirigelinaynaa. Runtii waxaan aaminsanahay dhalinyarada loo kaxayo Puntland ee matalaysa koobka maamul goboleedyada inay yihiin dhalinyaro runtii u qalantay. Aan isleenahay guul bay gaarsiin doonaan, insha Allahu tacaala.
Xirfadda ciyaareed ee
Xirfadda ciyaareedna aad bay u wanaagsan tahay. Markii loo soo laabto koobkan, waxaan umalaynaya markii saddexaad oo la qabto. Markii koowaad Puntland baa ku guulaystay, markii labaadna Jubbaland. Runtii waxaan moodaa markii bilow inuu bilow ahaa markii hore, laakiin hadda ay sanadba sanad ka dambaysa ay gobolladii maamul goboleedyadu soo adkeynayaan. Marka runtii sanadkan way adag tahay in la saadaaliyo koobka maamul goboleedyada, insha Allahu tacaala, laakiin waxaan guul u rajayn doonaa mar walba, anoo ku kalsoon macalinka iyo ciyaartooyda iyo maamulka iyo dhammaan tiimka hogaaminaya, inay guul ka keeni doon maamul goboleedka Puntland, insha Allahu tacaala.
Ka waran dhinaca macalimiinta ama tababarayaasha Puntland ay haysato, sidaad u aragtaan, ma yihiin kuwo khabiiro ah oo dhallinyarada markay dabcan safanayaan dhiirigelin kara?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Markii laga hadlayo macalin iyo macalin ku-xigeen, waxaan aaminsanahay in ay yihiin macalinkii ugu habboonaa saaxiibka Ibraahim, oo runtii dee uu tababar u qaatay macalinimada, ahna macalinkii kaalinta kowaad u galay imtixaankii ay qabanaysay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii waan ku kalsoonahay macalinkaas inuu yahay macalin ka soo bixi kara macalinimada xulka Puntland. Ku-xigeenkiisuna waa nin khabiir oo runtii ciyaartoy qaranka Soomaaliya ahaan jiray, Jabra, isaguna waa la mid. Marka waxaan aaminsanahay ciyaartoy ahaan iyo maamul ahaan iyo tababare iyo tababare ku-xigeenba inay yihiin dadkii ugu habboonaa ee shaqadan ka soo bixi lahaa. Kubadda cagtuna waa nasiib, waa cadaan iyo madow, taasina way dhici kartaa, laakiin mar walba inagu Puntland baan nahay. Markay guulaysanayeen Puntland baanu ahayn, haddii ay guuldaraysaanna dee Puntland u baan nahay. Laakiin mar walba maaha in cidda lagu ammaano inay markay guulaystaan koobka qaadayeen oo keliya la fiiriyo. Haddii Puntland ay finaal tagtana oo laga qaadano, alxamdulilah. Haddii qaadana waa guul u soo Puntland, haddii laga guulaystana waa sidoo kale.
Waayahay, ugu dambeyn, dad walboo dheelaya ama koox walboo dheelaysa ganacsatada baraarujisa ama dhiirigelisa, maxaad fariina u diraysaa ganacsada ku aadan si dhallinyaradan guul u soo hayaan, ballanqaadyo iyo waxyaabo kale ay jireen?
Taasoo hadalba male aan u malaynayaa. Xilligii koobkan maamul goboleedyadu bilaabanayeen dee waa ogeyd markii Puntland ku guulaystay koobkan, abaalmarinihii iyo jaa-isooyinkii ku guulaysteen. Sanadkii labaadna sidoo kale iyagoo koobka laga qaaday baa abaalmarin fiican heleen. Sanadkan waxaan rajayn doonaa, insha Allah, haddii ay guulaystaan iyo haddii aysan guulaysanba labadaba in la abaalmarin doono haddii Ilaahay idmo. Ganacsatada iyo maamulka iyo cid kastana inay arrintaa ka qayb qaadato, in la dhiirigeliyo kubadda cagta. Dadka ciyaarayana dhiirigelin kama soo haraanin, hadday taageero noqoto iyo hadday mid maaliyadeed noqotaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ganacsatada iyo maamulka iyo cid kastaba, dal iyo dibad haddii joogaanba, inay runtii taageeri doonaan, abaalmarin fiicanna runtii insha Allahu tacaala la siin doono xulka kubadda cagta Puntland. Aan gul rajayn doono haddii Ilaahay idmo.
Aad baa mahadsantahay. Ayuu ka mid yahay, wuxuu ka hadli doonaa aragtidiisa ku aadan koobka ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdiqani, Daljir kusoo dhawow.
Waa dhowahay, bismillaah. Cabdiqani ahaan haddaan ka hadlo koobka ka bilowday caasimadda Muqdisho, horta waa koob mataqaanaa markii laba jeer baan u marinaya Puntland inay timid final. Marna way qaaday, marna waa laga qaaday ayadii Jubbaland.
Horta haddaan Puntland ahaan u hadlo, waxaan rajaynayaa inay Puntland noo soo qaado koobka markaan oo markii labaad ay noqoto oo ay mataqaanaa ay noo keento. Koob ahaanna waxaan bogaadinayaa caasimadda sida quruxda badan oo sharafta badan ay koobabka xiisaha leh, hadday noqoto horyaalka Soomaaliya, hadday noqoto koobabka kale oo Serie B-da, koobka Jeneraal Daa'uud, waxyaabaha badan oo ay mataqaanaa kubadda Soomaaliya horumarka ballaaran ay ku wadaan sanadihii dambeysay, aad baan u bogaadinayaa. Haddaan ka hadlo dhallinyarada Puntland, xulka Puntland, waxaan u rajaynayaa koob ciyaar wanaag qurux badan iyo isbedello iyo waxyaabihii looga bartay iyo dee annagoo dhan oo garab taagan haddaan ahay dhallinyarada Puntland inaan ku garab istaagno taageero ballaaran. Waxaan ka sugaynaa koobka inay noogu keenaan Boosaaso haddii Alla idmo, insha Allah.
Waxaad ka warantaa mooraalka dhallinyarada ama dhallinyarada ciyaaraysa siduu yahay, waxse aqoona ma u leedahay kartidooda ciyaareed iyo inay sanadka hore ka qayb galeen?
Aad iyo aad, haa, waan leeyahay. Waa dhalinyaro xirfad buuxda leh badankood, inkastoo aan wada ciyaarnay, inta dambena ay tahay dhalinyaro aad u yaryar oo weli gadaal lagaga daray, aanan weli wada ciyaarin. Qaarkoodna dee aan soo wada ciyaarnay koobab hore ilaa iyo 12kii, 12kii, koobka gobolada Soomaaliya Puntland, kii 14kii gobolada Puntland, qaarkood aan soo wada ciyaarnay koobab kaloo badan oo Boosaaso ah. Intooda lagu kabay oo lagu darayna waa iska dhalinyaro yaryar oo weli waayo aragnimo badan waxa weeye mataqaanaa u dhiman tahay oo loo baahan yahay hadda inay kasoo dhexlaan waayo aragnimo badan iyo mataqaanaa wax badan inay soo ogaadaan oo wax badan inay soo arkayaan. Laakiin dhalinyarada la xulay oo loo xulay tiimka u horeeya, tiimka koowaada, waa dhalinyaro aad uga soo bixi karta, waa dhalinyaro qualify ah, waa dhalinyaradii u qalantay inay ka ciyaaraan. Marta way jiraan maanta Puntland waa laga helayaa ayaga iyo 10 kale iyo 20 kale oo kasii fiican, laakiin intaas waxaa siiyey nasiibka, waa dhallinyaradii uu nasiibku siiyey inay ka ciyaaraan Puntland, u saftaan qaranka, fanaanadiis xirtaan. Way jiraan dhalinyaro badan oo kale oo u qalmay, laakiin nasiibkaana siin, wayna heli doonaan dhalinyaradu jaaniska. Waxaan bogaadinaya dhalinyaradu inay jaaniska ku dadaalaan, alimiintada badiyaan, waxa weeye exercisyada badiyaan, si ay dee u xirtaan fanaanada Puntland marka labaad iyo marka xigta oo koobka loo xuli doono, insha Allah.
Aniga magacayga waa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Axmed Kuuriya.
Axmed, ciyaaraha maamul goboleedada gobolka Banaadir ee Muqdisho ka furmay, sidoo aragtaa, aragtidaada ku aadan iyo taageernimadaada kooxda taageerayso?
Horta ii sheegay Maxamedow, aniga Puntland baan watay, weligeyna Puntland baa saarnaa. Hadda ka hor xataa sharad baa u dhigtay oo ii sheegay Puntland iyo Jubbaland finaalka markay isku yimaad sharad baa u dhigtay, timahaygii baan ku waayey.
Timihii baa lagaa xiray?
Timihii baa laiga xiray. Haddana Puntland baa wataa, guul waanu guuleysanayaa.
Marka sanadkan ma istiri sharad ma dhigato haddii lagaa badiyo inaad timaha xiirayso? So waa isbedelay?
Weli cid aan sharad la galay ma jirto. Haddaa adiga iila galayso ma sheegin oo Jubbaland mase naadi kalaa fuulayso, laakiin hadda aniga Puntland waa wataa, waa ku yidhi.
Marka saadaashaada intay ku badinaysaa is leedahay marigoore sidii sanadka hore gelaysaa?
Insha Allah sanadkan waa soo baxeynaa. Kulanka ugu horeeyo Arbacada inuu dhacayaan jeclahay. Arbacada hadduu dhacayna laba gool inaan ku badinaan jecelnahay.
Aad baa mahadsantahay. Dhalinyarada Boosad ka mid tahay, koobka ka furmay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada sidoo aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamed Deeq. Koobka ka furmay magaalada Muqdisho maamul goboleedka ah, aniga ahaan ka Puntland ahaan waxaan wataa dhalinyarada xulka Puntland, maadaama ay sanadna mataqaanaa ay finaal ay tageen, sanadna ay koobka noo soo qaadeen. Koobka horta marka hore waxaan u arkaa si wanaagsan, maadaama mataqaanaa Soomaaliya horumar fiican dhanka sportska ka sameynayso. Waxaan u rajeynayaa Puntland ahaan inay mataqaanaa Puntland koobka noo soo qaado oo ay guul weyn noo soo gaadho.
Waayahay, dhalinyarada ciyaaraysa xirfadooda intay la eg tahay, aqoonsi ma leedahay?
Haa, dhalinyarada ciyaaraysa aad baan aqoon ugu leeyahay. Maasha Allah, dhalinyaro si wanaagsan loo xulay, xirfad kubadeed iyo xirfad physical markay noqoto, dhalinyaro meel walba ka dhisan oo mataqaanaa dhan walba u dhammaystiran, macallimiin wanaagsan iyo mataqaanaa guddi wanaagsan ay soo xusheen oo ay dhalinyarada ugu fiicneed Puntland laga xulay in ay yihiin baan dareemi karaa, because dhalinyaro aan kubad la ciyaaray iyo dhalinyaro aan isla soo cayaarnay intaba way ku jiraan. Dhalinyaro aan mataqaanaa xirfadooda lasoo koobi karin meesha kulli way wada joogaan.
Waaya, maxaa ka rajaynaysaa marka koobka Puntland inay ku guulaysato, halkeese laga soo dejinayo, aragtidaada ku aadan?
Aniga ahaan insha Allah waxaan rajeynayaa Puntland inay koobka meel fiican ka gaari doonto. Taana waxaan u leeyahay dhalinyarada mataqaanaa Puntland laga xulay dhalinyaro aan aqoon fiican u leeyahay weeyaan, oo mataqaanaa dhalinyaro koobka in ay noo keenaan awooda.
Dhalinyarada dadaalkooda iyo juhdigooda wax walba ku xiran tahay. Dhalinyaro waqti badan galay, dadaal fiicanna sameeyey oo mataqaanaa aad u dadaalay weye. Dhalinyaradan waxaan rajeynayaa in mataqaanaa koobka ay magaalada Puntland noogu keeni doonaan, insha Allah.
Aad waa bilow dhalinyarada gobolka Bari siba Boosasad ka mid tahay, sidaad u aragtaa ciyaaraha ka furmay maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, shalay lagu daafuray gobolka Banaadir iyo Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Nuux Maxamed, ka tirsan dhallinyarada isboortiga ee gobolka ee Bari. Ee koobkaas ka furmay caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Koob hadda bilaabmayna maahan, koob muddooyinkii hadda u dambeeyey oo dhan la qabanayay weeye. Banaadir waxay timi, Puntland bay timi, caasimadda Garowe, 18 gobolyado ah way qaaday. Puntland way ka daba tagtay, Muqdisho kii labaad lagu qabtay, Muqdishona haddana kaga soo qaadnay. Mar saddexaad baa la qabtay, Jubbaland iyo waxay final isugu yimi iyo Puntland baa isugu yimi. Jubbaland baa qaaday, rogooryaal inay ku qaaday waan jeclay haddaana khaldanayn. Koobkaasi waa koob aad iyo aad u qurux badan. Anigu hadda gobolka Bari baan waxaan taageersanahay Puntland, laakiin waxaan haddana jeclahay in isteedada aan weli qaadin sida Koonfur Galbeed oo kaleeto, state aad u adag weeye, ciyaaro aad u qurux badan bayna soo bandhigeen. Hirshabeelle oo kaleeto, Galmudug oo kaleeto, isteedada aan weli qaadin inay qaadaan baan anigu jeclahay, si wax ma garanaysaa common oo dee dadkoo dhan u sameyn yihiin uun u noqdo. Haddii kuwii hore u qaaday labaystaaniinna, falaa ba'sa, dee wax dhibaataa ma laha. Waxa weeye kubaddu waa caddaan iyo madow, nin walbana waxa weye waa guulaysan karaa.
Xulka kubadda Puntland ciyaartoydooda iyaga ka waran, xirfadooda intee laagtaa la isdhihi karaa?
Maasha Allah, wallaahi xirfadooda aad bay u sarreysaa. Kulli waa saaxiibaday, Kaynaan iyo ninka la yidhaahdo kabtanka qaranka, ninka la yidhaahdo Kaarig, dhammaan waa dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo firfircoon oo waxa weeye xirfadooda kubadeed aad iyo aad u sarreyso. Laakiin waxa weye dee kubaddu waa iska caddaan iyo madow, waa lagaa guulaysan karaa, waad guulaysan kartaa, bareejana waa geli kartaa. Garilaba ninka ma wada qosiso. Wixii shalay ka dhacay dee garoonka Yariisow Stadium waad arkayseen. Banaadir oo gurigeedii joogtay baa shalay ku sigatay in dusha laga maro oo magaranaysa mar walba goolka lagala hormarayay oo mar walba bareejo raadinaysay. Marka waxa kubadda haddeer way deysay, saadaal way deysay. Waxa weeye yaa dadaal badan bay tagtay, hebel baa laacib hebel baa waa ka tagtay. Hadda waxay tagtay yaa dadaal badan bay tagtay. Qoladii dadaal badan la timaada ayaa guulaysanaysa koobkaas.
Marka hore magacaaga ku bilow, ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo maamulada dalka soo aragtaa oo ay Puntland ku jirto?
Ciyaaraha arkaa ciyaaro fiican, wax fiican oo dhalinyarada iyo dadkaba u fiican iyo dalkaba u fiican. Waxaana taageersanaynaa adiga gobolka Bari, Puntland baan taageersanahay, aad u taageersanahay, weliba taageero dhaba u ahaa weligeena u ahaa. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Waaya, ciyaartooyda ciyaaraysa ee ka qaybgalaya tartankan ma yihiin kuwo xirfad sare u leh kubadda cagta?
Aad iyo aad, rag badan baa ku jira xula oo fiican oo hadda heer gobol meel walba soo maray, hadda dibadaha ka soo ciyaaray baa ku jira, Puntland ku jira. Walaa taageero aad u fiican, rag fiican oo xula baana noogu dirsanay. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah bismillahi kariim.
Waayahay, dabcan waxaa la leeyahay Puntland sanadkan koobku ma qaadi karto oo dhalinyarada qaar waxay leeyihiin dhalinyarada ciyaartay oo kale aqoon fiican ma laha. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Waa rag mucaarad iyo waxaas weeye, ma jirto. Raggana waa rag fiican oo dhalinyaro ah oo xula ah oo aad u fiican, aanu xulannay kuna kalsoonahay, kalsooni koob kale noo keeni kara. Aan anugu haddaan taageersanahay dhalinyaro shacabku dhan taageersan yihiin wataanna weeye.
Marka waxaa leedahay sanadkan Puntland baa koobka iska leh.
Puntland baa koobka iskale, Puntland buu imanaya, Garowga soo degaya.